Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa sheekada hadalhaynta badan ka dhalatay toddobaadkani wixii ka qabsaday magaalada Muqdisho safiirada Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi, iyo qisadani oo uu ka sheekaynayo safiirkii Kuuriyada Koonfureed iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maalmahani waxaa si weyn loo hadalhayey filim laga sameeyey xaaladdii diblomaasiyadeed ee labada Kuuriya ku qabsatay Muqdisho markii uu qarxay dagaalka sokeeye 1991-dii. Safiirka Kuuriya u fadhiyey Soomaaliya ayaa ka sheekaynaya qisada dhabta ahayd. Arrintani waxay soo shaacbaxday markii filim dagaalka Muqdisho uu noqday midka loogu daawashada badnaa Kuuriyada Koonfureed. Filimkani oo ay ka muuqdaan laba jilayaal oo caan ka ah Kuuriyada Koonfureed oo ah Kim Yun So iyo So In Sun, wuxuu ku saabsan yahay sheeko dhaba oo qabsatay diblomaasiyiinta dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi oo ku sugnaa Muqdisho markii dagaalka sokeeye uu bilowday 1991-dii. Marka laga soo tago jiliinka iyo qisada filimka, waxaa ka hadlaya ninka sida dhabta ay ugu dhacday arrinta, Han Shin Sun, oo ahaa danjirihii hore ee Kuuriyada Koonfureed u fadhiyey Soomaaliya, ayaa ka waramaya xusuusta maalintii calanka Kuuriya uu ku horgubay safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho 1991-dii, isaga oo weliba markaasi ay la socdeen diblomaasiyiin Kuuriyada Waqooyi ah. "Dhammaanteen halkaasi ayaan joognay, diblomaasiyiinta Kuuriyada Koonfureed iyo kuwa Kuuriyada Waqooyi labadaba, waxaana baabi'inay calanka Kuuriyada Koonfureed," ayuu yidhi Hangi. "Annagoo dhan waxay noo ahayd xaalad u dhexaysa geeri iyo nolol," ayuu yidhi Hangi. Wuxuu horaantii isbuucani uu la hadlay wargeyska John Hangi, wuxuuna ka sheekeeyey qaabkii uu uga soo baxsaday dagaalkii cuslaa ee Muqdisho ka dhacayay bishii Janawari sanadkii 1991-dii. Wuxuu sawir dhab ah ka bixiyey qisada jiliinka ee lagu matalayay filimkani soo baxay dhowaan oo si weyn looga xiiseeyey waddanka Kuuriyada Koonfureed, maadaama uu ka mid ahaa dadkii xaaladdaasi ay qabsatay. Filimkan waxaa lagu soo bandhigay qaabkii diblomaasiyiinta labada Kuuriya ay uga badbaadeen rasaastii dhacaysay, iyagoo si wada jir ah uga gabanayay iskana indhatiraya cadaawadda siyaasadeed ee u dhexaysa labadooda waddan. Laakiin dhammaan sheekooyinkani lagu jilay filimka ma aha kuwo saxa oo qeexaya waxyaabihii Hangi iyo diblomaasiyiinta kale ay la kulmeen. Safiirkii Kuuriyada Koonfureed Master Hangi waxa uu sheegay wargeyska John Han isagoo sharaxaya taariikhda, waxaana wargeyska uu dib u soo saaray maqaal dhacdadaasi uu ka diyaariyey 24-kii bishii Janawari ee sanadkii 1991-dii. Waxay ahayd 9-kii bishii Janawari sanadkii 1991-dii markii safiirka Kuuriyada Koonfureed Hangi oo 54 sano jir ahaa uu xilligaa u dhaqaaqay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Muqdisho, waxaana la socday toddoba qof oo ka mid ahaa shaqaalihii safaaradda Kuuriyada Koonfureed ee Soomaaliya. Dagaalkii sokeeyaha ee socday wuxuu markaa burburiyey inta badani magaalada Muqdisho. Maleeshiyaad hubaysan oo dowladda kasoo horjeeda ayaa weeraray guryo safaaradeed, dhismayaal ay lahayd dowladda. Dhawaaqa rasaasta ayaa laga maqlay waddo kasta. Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho wuxuu ahaa meesha uu Hanki kula kulmay safiirka Kuuriyada Waqooyi u fadhiyey Soomaaliya, Kim Yun Su, oo isagana markaas ahaa 55 sano jir. Isagana waxaa la socday 13 qof oo isugu jiray shaqaalaha safaaradda iyo eheladooda. Hangi wuxuu sheegay in Kim oo ahaa safiirka dalka Kuuriyada Waqooyi ee Soomaaliya iyo kooxdiisu ay ku soo biireen dadkii isaga la socday, ayna doonayeen in si wada jira ay u raacaan diyaarad ka baxaysay garoonka, balse uu dhacay xoogaa jahwareera. Labada dhinacba ugu dambeyntii waxay ku xayirmeen halkaasi iyagoo aan garanayn goorta ay bixi doonto duulimaadka xiga. Aad bay khatar u ahayd in garoonka aan kusii sugno diyaarad kale, sababtoo ah goobtaas waxay ka mid ahayd meelaha ugu muhiimsan ee ay ku dagaalamayeen dhinacyada isku haya Soomaaliya, ayuu yidhi Hangi. Kooxdayda waxay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan dhismihii ay degganayd safaaradda, ayna halkaasi ku sugnaadaan shaqaalaha, maadaama aan weli haysanay lix askari oo booliis ah oo amnigeenna sugayay. Safiirka Kuuriyada Koonfureed Hangi ayaa sheegay, markii aan weydiiyey Kim, safiirka Kuuriyada Waqooyi, waxa uu samayn doono, wuxuu ii sheegay in safaaradda Kuuriyada Waqooyi la weeraray ilaa iyo 8 jeer, si ay ku badbaadi karaanna aysan ogeyn haddii mar kale lagu soo weeraro. Hangi, safiirka Kuuriyada Koonfureed, wuxuu soo jeediyey in Kim, safiirka Kuuriyada Waqooyi, iyo diblomaasiyiinta kale ee Kuuriyada Waqooyi ay la joogaan gurigiisa. Waxaa intaasi xigtay in hal jiko ay ku wada karsanayeen cashada, halkaas oo ah guriga uu deganaa Hanki oo ah safiirka Kuuriyada Koonfureed. Dadka reer Kuuriyada Waqooyi waxay noo keeneen khudaar ay ku beereen dhismaha safaaradooda gudihiisa iyo bariiskii ay haysteen, ayuu yidhi Hanki. Cuntadii ayaan isla karsannay, waana qaybsannay. Mar la weydiiyey Hanki, safiirka Kuuriyada Koonfureed, su-aal ahayd in hal mar xitaa uu ka labalabeeyey in diblomaasiyiinta Kuuriyada Waqooyi ay hal meel la seexdaan, wuxuu yidhi: laguma jirin xaalad lagaga fekero wax noocaas ah. Waxaa keliya ee diiradda saarnayd waxa uu ahaa si wada jir ah in looga soo badbaado meesha. Filimka waxaa lagu sheegay in shaqaalihii Kuuriyada Waqooyi ay tageen dhismaha ay degganaayeen shaqaalaha safaaradda Kuuriyada Koonfureed si ay caawimaad u weydiistaan, taas oo ay diideen diblomaasiyiinta Kuuriyada Koonfureed. Balse xogtaa ma aha mid run ah, sida uu sheegay Hang, safiirka Kuuriyada Koonfureed. Waa mid ay iska samaysteen jilayaasha filimka. Kadib maxaa dhacay? Aan dib ugu laabanno sheekada dhabta ah ee Hangi. Markii ay meel ku wada hoydeen Hangi iyo Kim, safiirada labada Kuuriyo, waxay si wada jir ah ula xidhiidheen safaaradaha kale ee ku yaala Muqdisho, kuwaas oo ay u malaynayeen in caawimaad ay ka heli karaan. Kim, safiirkii Kuuriyada Waqooyi, wuxuu la xidhiidhay safaaradda Masar oo awood u lahayd in iyadoo matalaysa ay la hadasho safaaradda Kuuriyada Waqooyi iyo qunsuliyadda Kuuriyada Koonfureed ee ku yaala magaalada Qaahira. Hangi, safiirka Kuuriyada Koonfureed, isaguna wuxuu la hadlay safaaradda Talyaaniga oo u sheegtay inay u kirayn doonto duulimaad ka qaada Muqdisho, laakiin waxay rabtay in la qaado diblomaasiyiinta Kuuriyada Koonfureed oo keliya. Talyaaniga xilligaa xidhiidh diblomaasiyadeed muusan la lahayn Kuuriyada Waqooyi. Waxay noo sheegeen inay heli karaan diyaarad dagaal oo qaadi karta 7 ilaa iyo 8 qof halkii marba, waxayna ku filnayd dadka reer Kuuriyada Koonfureed ee joogay Muqdisho, ayuu yidhi safiirka Kuuriyada Koonfureed Hangi. Laakiin waxaan u dacwooday safiirka Talyaaniga, waxaana u sheegay in aan ka tegi karin dadka reer Kuuriyada Waqooyi, waa in dhammaanteen nala qaado ama la iska dhaafo. Ugu dambeyntii, dowladda Talyaaniga ayaa diyaarad kale u kiraysay labada kooxood ee labada Kuuriyo si ay uga dhoofaan Muqdisho. Filimka laga jilay qisadani waxaa ku jira in atooraha lagu magacaabo Kim Yonsu uu matalayay Hang oo weydiiyey Jo Sunhu oo matalayay Kim, safiirka Kuuriyada Waqooyi, in uu jeclaan lahaa inuu u baxsado dhinaca Kuuriyada Koonfureed, balse Hanki wuxuu sheegay in arrintaasi tahay mid been abuurasho ah, mid been abuur.